Guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland Cabdirashiid Maxamed Cali ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu ku beeninayo in maanta laga qaaday xilkii guddoomiyenimo ee Komishanka Qaranka Doorashooyinka Somaliland. Warka uu soo saaray guddoomiyuhu ayaa waxa u dhignaa sidan: Guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland waxa uu beeninayaa xilka qaadista sharci darrada ee lagu faafiyey baraha bulshada, islamarkaana loo faafiyey si qaldan oo aan waafaqsanayn shuruucda uu ku shaqeeyo Komishanka Doorashooyinku. Guddoomiyuhu waxa uu dhinacyada ay wada shaqaynta leeyihiin Komishanka Doorashooyinka Qaranka, gaar ahaana xisbiyada qaranka, xukuumadda uu ku wargelinayaa in warka laga faafiyey, isla markaana ay labada xisbi mucaarid ka hadleen iyagoon hubsan sharciyadiisa uu yahay mid aan waafaqsanayn sharciga Komishanka Qaranka. Dhanka kale, guddoomiyuhu waxa uu xisbiyada qaranka Somaliland, xukuumadda iyo bulshada Somalilandba uu caddaynayaa in warka xilka qaadista aan sharciga waafaqsanayn uu sababay qoraal uu soo gudbiyey guddoomiyuhu 25-kii bishii afraad 2022-ka, una gudbiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo raaciyey xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha ee xeer nambar 91/2020-ka, qodobkiisa 15aad firqadiisa labaad. Qoraalkaas oo kaga codsanayay madaxweynaha in guddi baadhitaan loo soo magacaabo komishanka oo muran xooggan uu hadheeyey. Ugu dambeyn, waxa uu guddoomiyuhu bulshada Somaliland iyo daneeyayaasha doorashooyinka ka raaligelinayaa warkaasi saxaafadda sida qaldan loogu baahiyey. Warkan qoraalka ayaa hadda lagu baahiyey bogga rasmiga ee Komishanka Qaranka Doorashooyinka Somaliland ay ku leeyihiin barta Facebook.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.